Xanuunkii kuududiye magaaladii kow ka dhigay, dadkaba tiro koobsayo, kow iyo laba ruux ma tegin. Dhammaan kala goysyadiyo curuuqaha koobayo, sidii noof kowkabu qofkaba soo kojinaya. Xumaddu waa 1100, kiniin waxba kaama taro. Waxaa sii dhees tu kale, qandhiyo kurbo wada kulmo, koomiyo hadarkaaga taga.
Kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalayto hoolka jaamacadda Golis ku soo bandhigtay cilmi baadhis cusub oo ay ka samaysay xanuunka kuduudiya oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey gudaha magaalada Burco. Cilmi baadhistan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ardada jaamacaddan ee kuliyadda caafimaadka ee Public Health ka baxaysa sanadkan jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Ardayda soo diyaarisay cilmi baadhistan cusub ay ka sameeyeen xanuun ayaa waxay ugu horeyntii oo warbixin ka siiyeen bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadani lagu soo bandhigayay cilmi baadhistan cusub, sifaha uu ku faafo cudurkan iyo sidoo kaleeto ciyaaraha la isugu gudbiyo.
Qoraxdu sii dhacayso labadaa jeer ayay qaniintaa. Bal iska eega, insha Allahu tacaala. Waxayna fadhiisataa inta badan meelaha biyuhu fadhiyaan ayay ka dhalataa, ama biyaha biyo aynu inagu meesha ku shubnay ha ahaato, ama biyo natural ah oo sida roobka oo kale ka dhashay ha ahaato. Waxaa ka mid oo kale iminka harooyinka yaryar oo kale inta badan 3 ilaa 7 days ayay ka soo baxdaa. Meelahaas oo kale ayay ka dhalataa oo roobka hadhaaga yar oo ka tegay oo kale ayay ka dhalanaysaa, laakiin kuma baraarugsanin, umana naqaano inay xanuun ka dhashaan. Markaa bal waxaynu ku baraarujinaynaa inay bulshadu iska hagaajiyaan siiba xaafadaha hortooda.
Topicgeenan wuxuu ka hadlayaa waxa weeye kududiyi. Kududiyi waynu haynaa maanta magaalada ku jira. Teeda labaad, meelaha uu fadhiistaa waxa weeyaan biyaha mareenka iyo meelaha biyuhu ka hadhaan, iyo tiina waynu haynaayo xilli roobaad baynu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dee bahalkiina inaynu labadii siyaaboodba haddaynu hayno aad baynu ugu nugul lahay macnaheedu weeye. Marka waxa weeyaan ayn soo koobne, meelaha badanaa fadhiisto waa taangiyadan biyaha xagga sare la saarto, oo dee waxa weeyaan badanaa waxaa lala sugaa taangiga guriga xagga sare u saaran. Waxaa loo dhigtay biyuhu qasabadu marka kaa go'do inaad dee bahalaysato, saynu wada ognahay inaad isticmaasho qasabad taangigii oo aanad muddoba daarin, dee kaneecadu halkaasay ku ogaanaysaayo halkaasuu randhisu noqonaysa. Sidoo kale waxaa laga helaayo labaad, waxaa laga helaa mijaroorada. Sidaa inoo muuqata, mijaroorada laftirkooda uu galaa meeshii biyuhu ku jiraan. Waxaa uu gelayaa waa jikada laftirkeeda, ma ahaba meelo waaweyn ba ha ka eegin. Jikada laftirkeeda haddii ay weelash biyo ku jiraan aad habeenkii kaga seexato, wuu inoo gelaya. Hablo inaga ilaaliya kududiya, idinkaana naga qaban kara, idinkaana inagu soo dayn karaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdimaalik.
Waa astaan lagu garto ardayga jaamacadda dhigta inuu research sameeyo oo cilmigii uu bartayna bulshada wax kaga celiyo. Ma aha muhiim inaynu qalin jebinno door walba innagoon bulshadeennii haba yaraatee waxba aynan ku celin, laakiin runtii doorkii ay ardayda badankoodu gabeen waxaan filayaa inay idinku buuxiseen. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynayaa runtii. Waxaan codsan lahaa kuliyadda halkan fadhida dhammaanteed in hal mar sacabka loo garaaco idinkoo raaleen.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay qaar ka mida dhakhaatiirta gobolka Togdheer oo munaasabadani ka qayb ahaa, uguna hambaliiyey ardayda soo bandhigtay cilmi baadhista cusub, sheegayna inay wakhtigan loo baahnaa inay soo bandhigaan ardaydan cilmi baadhistan, maadaama uu xanuunka kuduudiya magaalada ku jiro.
Inta badan waxa gudbinaya waa kaneeco. Kaneecada weliba nooc gaar oo Aedes la yidhahda ayaa gudbinaysa, oo dhowr nooc leh, sida ay lectureka ardaydu ay noogu soo jeediyeen. Kaneecadaasi gudbinaysa ay muuqaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa markaad aragta inaad markiiba garataba muuqaalka tuutahay leedahay. Midabkeedu waxay leedahay barcad iyo bar madow, barcad iyo bar madow. Waa laga yaabaa inaan in badan aragno. Xalaba anigoo cashar diyaarinay bay kombyuutarka ku istaagtay. Saasaa u eegay, sidhi waa balka gaadh. Dee intan mobilka la soo baxaya carartay. Hore iyo gelinka dambe iyo adigu maalinimada ayay bahashani waxa weeye qaraabashada ay bilowdaa. Qaabab kalena uu ku gudbi karaayo qofkii xanuunka qaba haddii dhiig laga shubo, waayo kama mid aha xanuunada aynu baadhna, kama mid ahaa markaynu doonno blood transfusion in la sameeyo, qof dhiigga loo shubo oo kale ma baadhna, xanuunadaynu baadhna kuma jiro. Marka way dhici kartaa inuu saasoo kale ku gudbo. Hooyada uur kalena waxaa dhici kartaa inay u gudbiso ilmaha yaray uurka ku sidana. Weliba kala goysada uu aadka u xanuunaya waxay ku badan tahay marka ay xumaddu qofka ka jabto, waayo waxaa laga yaabaa inta uu xumadaysan yahay haddii xumadaasi inay ilowsiiso waxyaabo badan, laakiin marka uu kaarjibinta uu qaato ee uu kaarku ka jabo, waxaa dhici karta waxa ugu weyn uu ka cawdaa inuu joint pain.
10kii sane u dambeeyey wuxuu ahaa Caafimaadka bulshada saameyn culus mid ku leh oo afka qalaad lagu yidhahdo public health threatening. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, wuu dilaacay iyo wuu gaaray baan leenahay, maxay ku dhacday? Xanuunkan waa infectious, waa la kala qaadaa.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa hadalka soo afberay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Daawud Jamaada, uga mahad celiyey ardayda public healthiga sida wanaagsan ay usoo bandhigeen cilmi baadhistani ay ku sameeyeen xanuunka kuduudiye. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay guul muhiima u tahay ardaydan, maadaama ay usoo bandhigeen cilmi baadhis cusub iyo sidoo kaleeto bulshada ay wax u barteen oo ay ka wacdigelinayaan xanuunkani.
Abdulhamid Abrahman and his entire team. Thanks to the group of public health. In fact, you have done very great. Also, they have done a very great research. A very great research. Not only this one.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.